Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Malyuun oo noo mareysay qeybteedii toddobaad. Maadaama shalay qisada aaday u dheeraatay, marka igu qaata, waa aan iloobayaa, ma fahantiin qeybta ay mareyso, saasaa iga daacada asxaabteyda. Qisadan aa dhayldhaylka u dhageysanaysiina wallaahi, oo sida iisigaa u dhageysanaysiina wallaahi, juhdi badan aa iga gale. Ma iga aaminaysiin Ramadaankii aan wallaahi ka dhageysta qaybaha koowaad isdhaa qisadaa ma xifdi kartid tiradeeda. Haddana waxaa idhi abaayadoo sooman ee kuusoo dirta se u xifdi weyne. Qisadan waxay noqotay qisadii qeyb inta soo dhageysto inaan diyaariyo qeyb maanaha maskaxdii ka duqoobe, ma qisadaa tirada ka badate, waa kala fahmi la ahay. Qisooyinka badanaa waxaa suubi jire saddex baarti, laba baarti, adigu waa isku duubi jire. Qisadan waxaan u malaynaa ma aysan dhicin laba baarti xataa inaan isku duube. Baarti walba maalin cusubaan duubaa oo soo dhageysta waa duubaa. Marka asxaabtayda, haddii aan awood u yeesho inta muuqaalkan aan duubayo baartiga labaadna inaan ku daro, maadaama aan dhaa laba baarti aa idiin soo daynaya, in qeyb labaadna aan duubo waa idiin soo daynaya. Haddaan idiin soo day waayena, waxaa la dhahaa wufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uulan. Waa awoodi waayey, marka balanta inaan kasoo bixi waayena waa ceeb. Marka waa idin sheegay, iigu raali noqda, aadaan u mahadsantihiin. Midda kalena, 200 wax yar oo beena nooga dhiman, faraha ka shaqaysiiye, asxaabta la wadaaga janalka. Waxaan ku dhahay kala kiciya janalkayga kalena, Dad Nool Iska Dhigoo soo aada. Waa kanaa, waxaa ku qoran Qisas Janal, qisooyinka Carabaha oo kala duwan oo cajiibahan soo geliyaa. Asagana 20,000 gaarsiiya, ordoo soo booqda. Asxaabta ku xidhana aaday u mahadsan yihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada Malyuun oo noo mareysay qeybteedii toddobaad, waxay qeybtii lixaad kusoo gabagabowday markii Malyuun nin ma ogtahay hadduu naag mar kale kaa damco, yacni naag uu damco, weji kaluu la soo baxaa. Malyuun waxay tiri ninkayga asagoo ii ah ninkaala arag ah, waxay tiri sida ukunta saa iigu koolkooliya. Waxay tiri wuxuusan yacni abaal uu maalin ii galay ma dafiraayay tiri. Markaan oo kale waxaa igu soo dhacay, allow yaanan goyn ruux maalintan u baahnaa ii galay abaalo. Yacni waxay tiri ma dafiraaye abaalada uu ii soo galay. Waxay dhahday haddaan umulo weligey iyo allaheeyay dhahde ma uusan ogolaanin in qof kale ay wasaqdayda dhaqdo. Hooyada umushay waxyaabaha ka yimaada war. Waxay tiri dharkayga daaqiliga ah oo hoose intuu qaatuu dhaqaayay dhahde. Asxaabtayda markay dhahaan annagaa umul ka bixinayno ama annagaa caawinayno, istoobuu dhihi jiray tiri anigaa xaaskayga ku filan, wax walbo wuu ii qabi jiray tiri. Eedadiina hosh aan iska eriyay tiri, eedo adiga warkaaga waa batay. Asagoo waxay tiri maalin ila joogo intuusan Soomaaliya u bixin waxaa dhacday tiri inay eedadii tiri ow anigana aan maqlaayo, waryaa naag maa tahay, maxaa jikada u galee, maxaa cunto u karinee, naag maa tahay balaayo dhigtay. Aan waxaan iriya tiri eedi dhigayso, ninkan cuntada markaas aabihiisaa guriga ku nool, cuntada aabihiis iyo ilmihiisii anigoo noo kariyaa, wuu karinaa ma ahee wuu karinaa, wax walbana wuu ii qabanaa. Gurigan animaa iskale mise adaa iskale? Eedo gabdhaheedaa meelaha dhalaaranay tiri anigayna cuno iga sugataa. Haddii gurigan aa maslaxa ku qabtid edab u joog, haddaada maslaxa ku qabinna wuu imaqlaa ninkaas, wuu ii karinaa ma ahee wax walbuu ii qabanaa ma ahee wax kastuu ii qabanaa, afaarahayga gurigaygana sooma geli kartid. Saasaan ku nusay tiri maamadii. Adigu kabacdii maadaama naagihii la dhashay ay igu buufsan yihiin, ilaan waaba la qalqaaliyaba, Soomaaliya kuu aade, naagu dhab isku soo siiye. Naagtii waxay tiri muddo kadib UN-ka aa dacwo dhinaceeda looga furayoo canug xanuunsanay wadataaye.
Deg degaa lagu soo geliyey tiri Canada. Mid kalena gees kaluu ku shukaansadaaye tiri, saasuu naagaha u kala shabinaa. Waa uu imaaday tiri. Haddii uu imaaday, aniga waxay tiri wax ma baaro, laakiin maalinkan wax baaro ama aan dhaho waxaan baaraa, booliskan anigaa ka orod dheereeyay tiri. Markuu soo noqde waxaa dhacdayay tiri, ninkan wuxuu bilaabay xilligii uu isaga baxaaye, aniga walacaan ahaa oo meelahan maxaa la dhahaa ishaga walac la dhacdhacaaye, isla walacli anoo ku jiro uu soo noqday dhahda. Wax badan ma uusan maqnaanin. Kabacdii wuxuu dhahay tiri, markuu soo noqday, walacaa tahay, aniga fadhigaa iska seexanaa, ileen aniga la iima arxamooye jaa markaan waa la issoo bedelee, fadhi seexadkan naagaa lagu kala baandheeyaa, sidii turub in la dheelaayo camal naagaa lagu kala shabiyaaye tiri. Aniga daacada iska ahlilaahi, naagihiisaasuu la sheekaystaayo, wuu shabiyaayo, midii kalena waaba la keenayo. Waxay tiri fadhigaasuu iska seexdaayo, anigana qolkaygaa iska seexdaa. Waxay tiri canugtan oo markaan uurka aan wado waa canugtii saddexaad. Waxay tiri canugtan markay uurka ii galaysay xaalad caafimaad daraa la iga hele. Canugta waxaa la igu yiri waa lagaa soo daadinaa, ma xamili kartid, laazim in lagaa soo tuuro waa. Wuxuu igu yiri dhegeyso, dhakhaatiirta warkooda ogolow, ilmi Ilaahay waa kusii doonaa, soo tuurmaya erye tiri. Ilaahay wuxuu isiiyo igu irsaaqay wallay ka tahay inaanan soo tuureynin. Hadde waxay tiri canjalada iyo adduunya igu xiranoo xaalad riski ah aan canugtan ku dhali doonaa. Wadnahayga waxay tiri daqiiqa daqiiqadaa loo ogaadaa. Kabacdiyaa waxaa ii bilaaba doontay tiri in dhakhaatiirtu ay dhahaan stress one second hadduu kuu soo jirsado 50-50 hataa kow aa dhahee waa isku guuree, iska ilaali stresska. Adigu kabacdiyaa waxay dhacday tiri stress iyo waali iyo buuq iyo waxay tiri midiyo laisku soo baxsado aaba soo soctee. Ninkaa fadhiga sugu hoyanaa u hoyanayay. Maalinaa waxay dhacday dhahde, waxaa joogay maamadii iyo da'aheed, aabihiisuu soo noqde, meel la isla wada fadhiye. Waxbaa waxay tiri laisku buubuuqay. Eedadii aan soo booday waxay tiri haa, waxaa ka maseersan taha miyaa gabadha hadda koor kula hadli jirtay oo eedada keliya ay dhashay aa ka maseersan taha miyaa uu soo guursaday? Aasaasaa intuu u fiiriyey aan waxaan ku iriyay tiri dhegeyso, hadduu soo guursado afaraa Ilaahay u baneeyey, wax iga quseeya inaan galana ma jirto, adna wax kaa quseeya ma lahan, nin raga waayo, afaraa Ilaah u baneeyey. Xilligaas waxay tiri wadaad aan iska ahay hadda, laakiin waxaas ma la ogolaahaaye. Kabacdi warkii haddaan ku nusay tiri shiba iga dhahde. Kabacdiyaan asagii u wacay tiri, waa la fadhiistay. Waxaan ku iriyay tiri waryaah soo dhawow. Horta waxay tiri intii aanan asaga haa waa u wacay tiri kowdi may waa u wacay tiri. Waxaan iriyay tiri soo dhawow, aniga nuxnux waa maqle, naag inaad soo guursate waa aan maqle, midna yacni intuuba ku shabiyaaba dhegeysaan eriyay tiri waa ku aaminsanaha. Haddii la yiraahdo hebelaa inta anaa ku soo arkay waxaa suubinaya oo aana ani nadarta ku dhihin dad ma aamino. Haddaad runta ii sheegtid Ilaahay waa kuu baneeyay, waa guursan kartaa. Haddaadan runta ii sheegina wejigayga labaada arkay. Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga naagta waa soo guursaday, waa run. Asaga marka waxaa lagu yidhi waryaa marna gobolkaas tag, marna tan u imaaw, labada naagna isku qab, in adeertaana cadowga ka jabiyo, dee ninaa soo xumeeye qab waryaa adigu. Ilaa waxay tiri naagta wuuba furi doonaaba, wuu inkiray tiri naa anigu naag ma guursanaa uu dhehe. Waayahaa erey tiri ani adiga waxaa ballan noo ah maalinkaan wax kugu arko. Kabacdi waxay tiri sidiiaan ani asagii iskula sii joogne. Waxay tiri taleefanka uu wax walba ka isticmaalo waa taleefankayga, naagta uu shukaansanayo taleefanka uu ka shukaansado waa taleefankayga. Anihee waxay tiri af Soomaali kuuma ka saay, ilaa hadda af Soomaali inay akhriso gabadhaas laba erey iskuma geyi karto, kuuma ka saayay tiri af Soomaali la aqriyo, laakiin English waa ka saa. Af Soomaaliya meeshaan waxay tiri layskula sheekeysanayaa maba, waxay tiri kuu fahmayba, message waa iska soo dhacaa maba ogiyey tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri ninkan isbedeluu bilaabe. Wuxuu bilaabay tiri siduu shaxshax iigu ahaa u naxariis badnaa, xoogaa dee nin meel kale loo sii wato waaye inuu waxay tiri gaagaabiyo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah Unbaa waxaa dhacdayay tiri, markii wixii la ii shasheegay iga babateen, aan maaseejkii fiiri maage, maaseejyo aan fiiri maage, qaab unbaan ku fahmay tiriye, saawaaba laba qof oo jacaylkii adduunka, beladii adduunka, acuudu bilaahiyo, sida la iskula sheekaysanaayo. Tii ma ahayaa, waa tii kale aan la qabin, la iskula sheekaysanaayo. Waxay tiri aadan malay karin, babababababa, shukaansigaasaa dhacaay, waa yaab ay tiri. Kabacdiyan waxay tiri, waryaa dhegeyso, waryaa afaraa Ilaahay kuu baneeyey, naag haddaa guursanaysid. Aniga marka waxay tiri naagtan waaba aan arkay oo maalin maalmaha kamid ahay gurigayga inta timid, ninkan marka wuxuu la dhuudhuuntaa sigaar, wadaadnimona waa ku guursaday. Maalinay gurigayga timid, hadday gurigayga timid guri kale kasoo degatay, musqulaan rabnaayay tiri, mid dumaashideeyaa waday musqusha. Waxaan ku yiri halkaasaaba ka imaateene, maxaa waaye musqusha inta loo imaaday? Calaa taxaal waxay tiri musqulaan rabnaaye, dhib miyaa? Musqusha gudub oo orod, musqul ilmo waaye kasoo hagaajiya iri. Musqusha gash, sigaaraa kasoo uraay ay tiri. Waa naagta dhan uu shukaansaa indha adeegeeda, sigaara kasoo uraay hadday tiri, afaarahaas laguma dirsana, musqusha haddaa soo isticmaashay kasoo dhammaa, wax kaa quseeya ma lehe. Naagtu midha ayaduna aragti igu timid, anigana waa arkay. Qurux haddii la dhaho, waxay tiri, been allaacaaye, anaa ka qurux badan, kasoo jiidasho badan, ima gaartay tiri. Laakiin dee nin waaye aduu. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri, naagtii jaa sawirkeeda horaan buu arkay mamaho, intana waa ku arkay. Kaalayaa eriyay tiri, waryaa aniga nin luuqluuqyo maraayo oo xalaal igu qabo habeenkii xalay haayoo tagay ka tahay inaan ka ogolaado. Yaa waryaa, naagtan ma qabtaa mise ma qabtid? Haddaa qabtid waa ii sheegay, haddaadan qabin guurso. Guur baa ka rabtaa? Haa, guurso, ala raaliyeysanaa. Aniga dhabaq dhabaq iyo luuqluuq iyo aabbo wasaqa iyo midnaba ma rabi ani inaan arko, ma fahamti? Maya, ma rabi naagtan, ma guursanaayo. Bababa aaw tii kalena la sheegayo, tii kalena waa aan furwaab runtiisoo isla markiiba tii ay eedadii ilma abtiga midha ahaayeen intuu ku qaraaray uu furay, uu isyiri tan haddii ay problem yani uu ku kaco. Maalin dhakhtar la igeeyey asaga, waxaa lagu yiri dhageyso, gabadhan way xanuunsan tahay, xaaladeedu waa 50-50. Haddii aad xumey rabtid markay dhasho xumeey, haddaad furi rabtid markay dhasho fur, haddaad problem la maagan tahayna markay dhasho wax walbood la maagan tahay u furfuro. Laakiin hadda in yar oo stress ah gabadhaas ha usoo dhaweyna, haddii nafteeda inay sii noolaato arajo ka leedahay. Xaaladahaasuu marka iga ilaalinaya tiri. Tii waaba da-ay, tii kalena maya, ma rabo inaan guursado, ma rabo, bababababa wuu dhahay tiri, wuu dafire. Kabacdi waxay tiri markuu dafiray waxaan is iriyay tiri, wax walba oo jiro ayagaaba soo bixi doonee, adigu u kaadi. Adigu waa la joogay tiri, midhaa naagtii siduu iskala sii sheekaystaa. Maalin kalean message kale arkay. Messagekii haddaan arko wuxuu iga dhaadhiciyaba walaalkey aaba naa ku sheekaysta, oo walaalkaa adigoo nin naa qaba ah, asaguna single yahay, taleefon wuu haystaaye, muxuu taleefonkeyga ugu sheekaysaa naag kale? Maya, naaguu kala qaryaayo, naago badanuu maxaa la dhahaa ii sheeg ee isku dul wadaayo, saas liajligeed. Waxay tiri ninka ani waa aaminsanaha. Intaas dhan waa kuu janay tiri, naagaa la shukaansada iyo naagaa la guursanaa iyo waaba kuu janay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, waa markay musiibadu imaa doontee, maalin maalmaha kamiduu i waday tiri, wuxuu igu yiriye tiri, sharcigaa kuu soo dhaxaayo, baasboorka midhaa ee soo bax. Meeluu igeeyey, sawiruu iga qaaday. Aniga waxay tiri Ilaahey unbaa, waxay tiri suu qalbigayga nadiif u yaha og, yaana idinka iloobin. Waxay tiri intuu xaaladan suubin Soomaaliya miyaa markuu ka imaado miyaa mise markii labada ilmeeyay haysatay, habeen habeenada ka mid ah aan horta waxaan ku riyooday tiri dhibaatooyin badan anigoo maraayo intuusan dhibkaan bilaaban. Qisada waxyar kadib qeybaan soo xasuusaa, marka haddaan isku qaqaso ayadoo imaqle waxawaaye halaygu qaatay noqee, ilaan waxa ood qaaditaanka jiiditaanka waa isla gurigeyntii. Waxay tiri waxaan ku riyooday dhibaatooyin badan, dhibkaan soo socday weyn ee jeelka iyo dilka iyo weli waayay tiri inaan dhibaatooyin badan maraayo. Kabacdi waxaan ku riyooday tiri Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, nabiga aa ku salina, oo gacanta iga qabanaayo. Waxaan ku riyooday tiri ayadoo La idhahaayo dhibaat dhib kasta oo aa martid aqiiran ahlu janna aad tahay. Asagayaan riyadii u sheegay tiri. Waxaan ku iriya tiri, hebelow, riyadaas cajiibka aan ku riyooda, maashaa Allah tabaaraka raxmaan, uu idhahay tiri, qof qalbi wanaagsanaa tahay. Wuu igu ixtiraami jiray dhahde, qof qalbi wanaagsanaa tahay. Tan waana runo. Qof dhan maxay ahayd ninkii BK ahaa wixii uu dhahay, doqonta wixii iyada lagu jaraayay sii wadato, hadaystii waa iga maqan tahee. Waxay tiri midida uu igu qali lahaa, uu meeshii uu ku afaysa lahaa uu ii wadaaba, war uma haayo. Kajab kajab haddii la isii sawraa laiga soo qaaday. Ilaan waxay tiri baabuur oo ani magacayga ku qoran yahay oo deen ah uu igu soo qaatay, war iyo wacaad kuuma haayo. Wuxuu kaloo igu soo qaatayay tiri liisin adduunyo deymanuu igu qaataa, magacayga uuba ku shaqaystaaba, war uma haayay tiri. Ani war iyo wacaadba waxaas uma haayo. Habeen habeenada ka mid ah anoo iska hurdaaya aa boolis aa waxay tiri ii imaade, heblaaye hebel adiga miyaa? Haa, aniga waa. Baabuur aa leedahay aa magaalo halkaas yaalla, oo marka magaalo halkaas hadduu yaallo, erey waxay ii sheegtay reer Maraykanaa fahmi doonee, meeshaanaa ku qortee. Waxay dhahdee plateka, plateka wax laga wada maaqaan, plateka iga soo doonatid, plateka wax la dhaho, adigu 35 tigid wax saasna way igu qoran yihiin dhahday. Adigu baabuur ku qaatay 35 tigid wax la dhaho ku qaatay adduunyo. Waxay tiri magaceygii ku shaqaystaa asaga. Marka ninkaanay dhahday hadda ka hor anay asaga intaa isqabno uu mar jeel ku galay baabuur liajligiis. Booliskii hadday ii imaadeen waa soo xijaabtay dharkayga, xijaabkayga qam isku siiye. Mawaalantiinaan dhahay tiri, baabuur aniga leeyahay, aniga baabuur aan leeyahay. Ha, adiga baabuuraa leedahay. See camalaa ereye tiri, aniga baabuur anigaaba waxaan wataaba baabuur aasaanba xataa waxaan wataaba, maxaa la dhahaa, ii sheeg liisankiisii. Haa, heblaayo tiidoo haa sugaan ereye tiri. Saa u sii waday, asaga wuu joogay habeenkaas. Marka waxaa la iga dhaadhiciyey tiri, odayguna waa la ogyahay, guriga qeybta kore aa gar lagu qabanaa, marka cawad xaggaa la isugu imaanaa. Waa fakeray tirkii intuu joogaa, intuu joogaa, sheekadii ay soo dhacday. Booliska ereye tiri, soo socda. Koraan saaree tiri, saa albaabkii haddaan furee tiri, ninkaanoo waxaa iga soo horbaxay tiri, canku uu u yahay oo canku u buuxo oo bahal jaad ah kuu cunaayna, naxdin wuu naxay tiri. Lianno aniga saa idiin sheegaba wadaadaan ku guursade, sigaarka maraan ku qabte, wuxuu igu yidhi sigaarka silcaa la isaga jaraa, marka qaaruu i qabtaa jaadkii. Markaa irina, waryaha, maxaa canka waxa kaa buuran, balaayo kugu dhacday, maxay meeshaa fadhisid? Naa waxaan ha ii dambeeyaane, jeel maa igeli rabtaa, maxaa waaya booliskan babababa way dhahay. Waa isoo dardaree booliskii. Marka English ku hadal uu idhahay tiri, maadaama aan Soomaali ku hadlayo, anigana waxaan diidanahay tiri in nimankan gaalada haddii aan English ku hadlo way fahmayaan, maxaa waa jaadka afkuugu jiro iyo waryaasaan maa ii qiyaamaysi iyo jaad maa cunaysi iyo way fahmayaan. Waxaasaanba waxay tiri inay fahmaanba ma rabo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, booliskii u tegay, iska daayuu dhahaa adigu arrimahan. Booliskii u tegay, adigu waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, ayagii isla hadhadlay, lifti ma haysta iyo wax saasuu yiri. Kabacdii booliskii waxay dhaheen waxbaa lagu jaaji garaynaa. Adigu baabuurkii sidii wuxuu isugu day inuu asagii xaliyo. Anigii waxay tiri mar allaale markii wixii uu sii soo dhammaystay aan waxaan ku eriyay tiri, soo dhawow kaale oo waxaa socotidba ma cankaas buuran leyl kasta waa aada cunayda oo kumaanan ogeyn maya adaa umalaysid. Adigu waxay tiri nin kaa war badan dhaxal aabbaha oo ku duudsiyaa maa la dhihi jira mise dhaxal awowga uu noqday tiri. Kabacdiyaa eriyay tiri, baabuurkan la sheegooyo ee ani magacayga ku qoran maxaa waaye? Nebi baabaha adiga maahane, see baabuur u qaadee? Kutub jaamaco inta iisoo qaatay tiri oo gacanta ii geliyey, dhaar maba lihidba baabuurkan waa lagugu qaldooyaa, hee magacaygaaba ku qorane, leysinaab wadataayaa laydhahee. May nebi baabaha dhaara mof Hada nin dhaartay, waxay tiri ninkii aamin waayaa kasii liita maho. Waa aamine, waa la joogay tiri. Maalmo kalaa haddana la isoo wace, booliskiyaa isoo wace. Booliskii hadday isoo waceen, waxay igu dhahooyaan, "Heblaayoy, waa nala hadlaysayo, waxaan soo doonanaa, anigaa maxkamadda idiin imaanayo, maxaa la dhahaa, ninkaan anigaa soo dacweynayo adduunyaan dhehays." War boolisoo mawaalantihiin? War ani idinlama hadlin maalin hebel, maalin hebel aa nala hadashay. War ani idinlama hadlin. Ilaan waxay tiri gabar asaga la dhalatay oo inta ku xawilay oo ayadu waxay iska dhigtaaba aniga ninkan jeel uuba ii wadaaba, war iyo wacaad uma haayo. Kaaga sii darane, baabuurkii uu magaceyga ku wato ani waa ka oomanahay tiri. Ilmaha haddii waxay tiri aan, maxaa la dhahayaaye, meel aan u rabo inaan u geysto, habeenkii xalayahayuu tagay kataanigaa ani liftiyaa la isiiyaaye, intee aniga baabuurkaaga keenaa oo ileeyahay tiri. Marka qaarna sandullo wuu diidaya tiri ilmaha inuu haayo. Marka qaar ninkii waa isbedelay, sandullo aan ku dhahay tiri, ore ah ilmaha ma keligayaa dhalay, aadba waa dhasheehey. Marka qaarna waxay tiri inta badan gabar oo maamo oo gabdho rooroon haysato aan u dhiiftaa. War waxay tiri lugta iyo basaskayga aan iska raacaa, meeshaana baabuur aniga magacayga uu ku qoran yahay aaba shaqaynooyaba. Kabacdi booliiskii markaan ku iriyay tiri, o qofa ay u qaldaysiin aa la dhahayay tiri, nacam, waa kuu imaanaynaa. Waa la ii imaaday, waa la ii wareystay. War ani maaha. Booliskiyaa dad waxay noqdeenay tiri actifiin oo aad yacni foorta u ah. Gabadhan waa aan fahanay inaysan ahayn gabadhii habeen hore nala hadashay, ma aha gabadhan ee waxbaa qaldan, ninkan qaa'in waaye, ninkan gabadha waa uu qiyaamayaa, kan waaye ay dhaheen ay tiri. Kabacdii ay dhaheen maxkamad waa inaa imaatid. Anigii asagiyaan ku furfurtay tiri, ninkaan qabo anigaa jeel ii wadaa miyaa? Haddamaa go-aansatay inaa jeel igeysid? Maxaase ka faa'iidee jeel haddaa igeysid? Ilmahaas ayaa u maqan. Adigu waxay tiri xaaladii saas u dhooqeysan, canugii saddexaadna aan dhalay oo waxay tiri fooshii inta ku maxaa la dhahaa isheeg la dhahay waa aad fadhiday, foosha si ay kugu fudaato soco, oo meel dheer adeeg u doontay oo socday. Waxay tiri la ila cararay isbitaalkii, way dul taagan yihiin tiri ninka musiibadan ii soo wado markaas aan foolanayo, intaysan musiibooyinkan dhicin aan markaa canugtaan dhalaayay tiri. Waxay tiri meeshaanu ii taagan yahoo dhib iyo dheefuu ila qaybsaahoo waaba ila foolooyaa. Canugtaydii waxay tiri waa dhalay, markaan dhalay intuu soo jeestaa in haddaan iska kaa dhici karaaye, markaan aan iska dhicinayo musiibooyinkan ay soo baxayaan ay tiri, oo lacagahan iyo adduunkan aniga igu qoran iyo baabuurkan ay soo baxayaan, jaa canugtaydii waa aan dhalay tiri. Kadibaa waxaa dhacay tiri ayadoo xaaladii saa taas isugu dhooqeysan tahay, waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid a aabihiisoo joogo aan waxaan isku qabanayay tiri, waxbaan isku qabanayay tiri, wixii hadda ma xasuustee, wax haddaan isku qabanayay tiri, sigaaruu cabaaye, midiyuu inta jikada gale oo iila soo baxay oo waxay tiri wuxuu ii tumburiyey, maxaa kaa gale asaa labadeydii gabdhood. Waxay tiri aabbo, aabbo, hooyo hanaga dilin, aabbo biliis ay ku celceliyeen tiri. Halkaasoo kaleoo meel kombyuutar u yaalla intuu dho igu siiye oo yiriye tiri, naayaa, ilmahan dartooda ku fakanee, waana igu carab dheeraate, haddaad i nabadgeli weysid oo laba tilaabo dib iiga degi weysid, yaa weyliknaayaa wixii kugu dhaco. Anigii waxay tiri waa qaracmaa haddaan dhahay, waagiyaa igu baryay, kama aanan malaysanayninay tiri hebel aan middo kuula soo baxayo ku dilaayo, kama aanan malaysanayni tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri aabbihiisaa u carare. Aabbihiis waxay tiri daqiiqado ka hor lugaha u riiriixaaye, saliidaa u maraaye, cashaa u geeye, kaala arag. Aabbihiis markaan u carare aan waxaan ku iriya tiri, adeer, intaan marka aabbaha aadin aan aabbahay wacay, wixii igu dhacaan u sheegay. Aabbahayuu taleefonkii ku damiyey. Odaygiyaa marka u carare. Odaygana daqiiqada ka hor waaba u masaajeeyahay. Odaygii wax yaroo indhaha isgashte. Waxaa idhi, adeer, ma soo jeedaa? Haawa, aan soo jeedaa. Kabacdii wuxuu yiri, haye, maxaa darnaa? Waxaan ku idhi, adeer, ninkan Iyo anigu waa isku dheganahay ninkan odaygaana. Waxay tiri aabbahay sida aan u dhaqaaleeyo oo kalaa u dhaqaaleeyaa. Aabbahayuu taleefonka ku damiyey. Siduu aabbahay taleefonka ugu damiyey aan ku iriyay tiri. Kabacdi odaygii inta igu xanaaqay oo karkaray oo wuxuu igu yiri tiri, "Naaya, dhegeyso, naa sidee aniga hurdada iiga kicisay oo aabbaha yaanyow haddii taleefon lagu damiye, see aniga hurdadayda qiimaha badan aa iiga dayaxday?" Indhahan fag kala siiyey tiri. Asagina waa joogaaya tiri. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri, "Adeer, dhegeyso, haddaadan aabbahay qiimo u haynin oo ayba kaa maraydo yaa aabbaha yaanyow haddii taleefon lagu damiyey xeedhibay hurdadeyda ka qaalisan, albaabka iiga dego." Maalinkii markii la gaaray odayga waxaan ku iriyay tiri, "Ilmahaaga ma geesahaasoo kaama kala deganaa ah? Get outside, adeer. Aabbahay qiimaha aadan u haynin ana kuumaba haayo. Maxaan aabbaha waree waxaan ka qiimeeya hadduusan aabbahay qiimeyneyn? Get outside," aan odaygii ku iray tiri. Kabacdi waa la joogay tiri. Odaygii baryo kadib waa aan iska heshiine. Odaygaa marka waxay tiri markuu naagu guuguursado uu maqle, wuxuu dhahay, "Gabadhan ha iska xumeynin, intaasoo caruuray kuu haysaa, waa gabar fiican, waa gabar kaala araga, waa gabar boqorada, ayadoo kale ma helaysid adigu. Naagtina way kuu soo hartay," tiri. Naagtii maalin maalmaha kamid ay guriga iigu imaate, waa tii la shukaansaay la rabay in la guursado. Guriga hadday iigu imaate waxay tiri, "Hiblaayoy, aniga waxaan kuugu imid ninkaagaa raadinaaye, ninkan deenaan ku leeyahay." "Deen? Haa." "Waryaa, gabadhaan deenteeda iska sii." Wuxuu iska soo jaray tirinaa, "Waa idab daran tahee, maxaa gurigeyga ku keenay?" Kabacdi aa meeshii anaa ku nacay, anaa ku nacay, anaa ku nacay aa lis dhahay tiri. Kabacdi tiri gabadhaas quruxda badan ee dhaymanka ninka qaba ee dhaqaalaysa waaye aataa kow dheh, anigana kuma rabee, anaa ku nacay, adigu ima nicini, deynteeda isii. Kabacdi aa eriya tiri, "Saaxiib, haye, gabadha deynteeda iska gud." Tii sidii aa lagu kala haaday. Kabacdi aan ku iriya tiri anigoo ku jeejeesaayo, o maxaa gabadhan quruxleyda kaaga fakatay oo nin aa u guursaweysay oo maxaa kugu dhacay oo calaflaaw kaa dhigay? Na anigu waa nacay oo anaa nacay oo iga dhaadhiciyay tiri. Naagtina sidii hawada uga baxday tiri. Waa la joogay. Gabadhayda waxay tiri horta gabadhii laydhaha iska soo tuur, gabdhahayga gabadha ugu activesan, ugu aqliga badan, kaala aragta ee adduunka ay gadaal iiga noqon doontaay tiri. Ilaa haddana iyadoo naag weyn ee guriga adduunka ii kala maamusho active ah, waa nimcadii gaaladu soo tuuri dheheen. Anigoo saddexdii laba, hal wiil iyo laba gabdhood haysto oo booliskiina xaaladoodii meel baakin iigu jirto, maxkamad imaa iyo la idhahaayo, aa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday tiri gabdhahayga gabadha ugu roon aa waxbarasho in la geeyey ay ahayd, wixiina asaa ku qoran. Waxaan ku iriya tiri, "Iisoo saar ilmaha, maxaa la dhahaa, sharciyadooda iyo maba u raba banaano, gurigaan wax ku baranaya." Heesee guriga uu baray? Ana aqoon-yahanad ma ihi, adigii aqoon-yahanka ahaana jaad iyo baktii balaayo ka daba wareegay. Gabadha hoskole iyo aadiyo ma aadays. Kalarkaan ku dhegay tiri, kalarka hee aan ku dhegay tiri. Kalarka markaan ku dhegay maxaaba ii geystay tiri, zib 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 inuu iga siiyo uuba go-aansaday tiri. Aasaa inta ku haaday aan iriya tiri, "Waryaa, stop, ayaan dhaweedaa idishaa u baratee, far haddaa isaarta booliiskan kuu sheegaa." Aasuu igu boobsiyey tiri, wabac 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 wabac. Aasaan taleefonkii inta dafay aan booliskii qarararaf u siiyey tiri. Aasaa hal mar waxaa la igu soo gaaray tiri daqiiqado gudahood. Ilaa waxaan ku iriyay tiri, "Nin kuu digo kuma dilin, haddaad tilaabo iisoo qaadidoo itaabatid, ayaan dhaweedaa idishayoon kaaga aamusee, yaa weylag boolisaan kuu wacaa." Mar alaale markuu idilana booliskiiaan wacay tiri. Kadib maxaa xigay? La soxo qaybta sideedaad.